Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa maalintii labaad ee dagaalka u dhexeeya kooxaha xaqudirirka ee Falastiiniyiinta iyo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. Dagaalka aynu ku bilownay 2,300,000 oo Falastiiniyiin oo iyagu ah kuwa ku nool magaalada Qasa, habeennimadii xalay waxay ahaayeen kuwo soo jeeday kadib markii magaalada ay si arxandarraa u garaacayeen ciidamada kala duwan ee maamulka baadilka ee Yuhuuddu. Waxaa la sheegay ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu inay burburiyeen guryo aad u fara badan oo ku yaalla magaalada Qasa. Guryaha ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa guri aad u dheer oo ka kooban 14 dabaq oo iskor saaran. Wasaaradda caafimaadka Xamaasiyiintuna waxay sheegtay inaanay weli tira koob rasmiya ku samayn karin khasaarihii dhismaha dheer ka dhashay. Maamulka Yuhuudduse waxa uu ku adkaysanayaa duqeymaha uu ka fulinayo magaalada Qasa inay yihiin kuwo uu ku bartilmaameedsanayo goobo ay ku sugan yihiin Xamaas madaxdeedu. Waxay sheegeen guryaha ay duqeeyeen inuu ku jiro guri uu lahaa madaxa sirdoonka Xamaasiyiintu. Daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan Benjamin Netanyahu waxa uu ballan qaaday dagaalka inuu sii wadi doono ilaa uu gebi ahaanba baabi'iyo ururka Xamaas. Waxaynuse ognahay inay taasu tahay riyo uu riyooday xilli uu soo jeedo. Adduunkoo dhammi ilaa iyo haatan waa mid ka yaaban qaabkii ay u maareeyeen Falastiiniyiintu burburkii ay u geysteen Yuhuudda labadii maalmood ee u dambeysay. Isla maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu waxa uu qayladhaan u dirsaday dowladaha reer galbeedka, waxaana uu sheegay haatan inay ku furantay furin labaad kadib markii ururka Shiicada ee Xisbullaahida Lubnaan ay weeraro ku soo qaadeen saldhig ay ku lahaayeen Yuhuuddu beeraha lagu magacaabo Sheeba, oo ah kuwa ay ku muransan yihiin Lubnaan, Suuriya iyo weliba maamulka baadilka ku dhisani. Sidoo kale maamulka baadilka ku dhisani waxa uu sheegtay saldhig maalinimadii shalay ay qabsadeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiintu oo ku yaalla magaalada Sderot inay dib uga qabsadeen kadib markii ay halkaa ku dileen 10 Falastiiniyiin ah. Xamaase durbadiiba arrintaa waa ay diiday, waxayna sheegtay inay saldhiggaa weli gacanta ku hayaan Falastiiniyiintu. Sidoo kale kooxda Qassam Brigades oo ah garabka hubaysan ee Xamaas waxa uu sheegtay ciidamo hubaysan oo aad u fara badan oo Falastiiniyiinahi inay haatan gudaha u galeen magaalooyin horleh oo ku yaala dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Sidoo kale waxay Qassam Brigades sheegeen inay weli ku sugan yihiin ciidamadoodu kana dagaalamayaan goobihii ay ku daateen maalinimadii shalay. Diblomaasiyadda markaynu eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa goor dambe maanta u fadhiisanaya xaaladda ka soo cusboonaatay dhulka Falastiin. Fadhigan ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda Maalto, iyadoo haatan ah mid ka mid ah golaha ammaanka. Xilli dambena waxaa ku raacay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Baraasiil. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay Falastiin iyo Yuhuudda. Dowladda Masar waxay sheegtay inay wadahadallo la bilowday dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Urdun, ayna ka wada hadlayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen dhibaatada ka soo cusboonaatay Qasa iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safadi waxa uu sheegay in looga baahan yahay labada dhinacba in ay ka fogaadaan waxyaabaha sii fogeyn kara dagaalkan. Dowladaha Carabeed ayaa weli waxay u muuqdaan iyo kuwa muslimiinta ah inaanay ku dhiiran inay si buuxda u garab istaagaan Falastiiniyiinta marka laga reebo dowladda Iiraan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ugu baaqday labada garab ee dagaalamaya inay si degdega ku joojiyaan xabadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Xamaas wixii ay samaysay maalinimadii shalay ay adduunkao dhan ku noqotay argagax. Dowladdiisa ayuu sheegay inay tahay mid la safan si buuxdana u garab taagan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waana halka aynu ka dhaliilayno madaxda islaamka ah oo iyagu ilaa iyo haatan aan si rasmiya u sheegin inay la safan yihiin kooxaha wax iska caabinta xaqudirirkana ah ee reer Falastiin. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana, galabnimada maanta waxaad daawan doontaan wixii ay madaxda dalalka islaamku ka yidhaahdeen dagaalka ka soo cusboonaaday dhulka Falastiin. Gaar ahaan in badan oo idinka idinka mid a waxaad weydiinaysaan waa maxay sababta uu aaminsan yahay madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo weliba qaar badan oo idinka idinka mid ay ugu eedeynayeen inaan Erdogan taageero had iyo gooraalana ku sheego inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta. Waxaadna i weydiinayseen maxaa codkiisa qariye haatan. Barnaamijkeena galabnimada ah ayaana idinku qaadaa dhigi doonaa Waxa ku dhacay madaxda Islaamka iyo weliba Erdogan. Daawade, muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli ku soo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsiyaha badan idiinla soo socodsiinno wax walboo ka soo cusboonaada dhulka Falastiin. Ilaaheenna awoodda lena waxaynu ka baryaynaa inuu u hiiliyo Falastiiniyiinta iyo muslimiintaba, iyagana ka dhigo kuwa ku adkaada dagaalka. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.